Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabta iyo ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language. Idil ahaantiin meel kastaa ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Idil ahaantiin dhammaantiin saa isugu dhantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Casharadu way yar kala go-een, waxaan rabnaa inaad noo cudur daartaan arrimo jiray aawadood. Soo markaa maanta waxaan soo diyaarinay mowduuc aad iyo aad u muhiima. Idil ahaantiin meel kastaa ku sugan tihiin, wax badan idiin tari doona, in badanaa cashara ka heli doontaan. Mowduuc aad iyo aad aan isleeyahay ayuu muhiim u yahay, in badanna ay ardaydu kusoo celceliyeen ayaan maanta cashar ahaan aan kuugu soo talagalay. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba casharka maanta. Magacaygu waa Sharmaarka Raale Jaamac. Alaab waxaan idinla socodsiiyaa luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan, qaybteeda advance, qaybteeda maxay tahay normal levelska iyo qaybteeda waxa weeye beginner levelka. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya inaan bixiyo online courses maalin le loo qaato ama si joogtaa loo qaato oo aan fasaxba lahayn. So markaa waad ila soo xidhiiri kartaa. WhatsApp numberka waa kan halkan hoose ayaad ka fiirinaysaa, waad ila soo xidhiiraysaa haddii aad arrinta aad xiiseynayso ama aad danaynayso. Idil ahaantiin waan idin soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay dhammaantiin sida ay la soo hadasheen. Macallinkii xaguu maray? In badan arday badan baa isoo weydiisay. Thank you very much. So intiina cusub waxaan idinka codsanayaa inaa mawduuca aad like garaysaan, channelkana subscribe ku samaysaan, Facebookna naga soo follow garaysaan. Sidoo kale waxa weeyaan qoladiina hore noola joogtayna mawduuca like gareeya. Waxaan idiin soo diyaariyey chapter 2 pronounskii, magacuyaaladii, lesson 1, cashkii koowaad. So markaa as a dialogue, wada sheekaysi ahaan ama as a conversation ayaan kugu soo diyaariyey. So heer caalami cashkan waad ka heli doontaa in badan. So kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aan isla bilowno. Okay, ardaydu waxay isku khaldaan inta ugu badan waxaa loo yaqaano pronounka. Pronounku waa muhiim inaad barato oo aad luqadda Englishka aad ka taqaano. So markaa maanta cashkeenu wuxuu ku saabsan yahay introduction of pronouns, macnaha magacuyaalada ayaan waxa weeyaan introduction faahfaahsan, lesson aad iyo aad u muhiima ka bixin doonaa. Su-aasha koowaad aan meesha taala waxa weeye: what's the pronoun? Waa maxay magacuyaalku? Pronounsku maxay yihiin? Sida aad wada ogtihiin, pronounsku are word, waa erey, is a word, waa erey, that kaasoo substitute lagu bedesho for the noun, magaca ayaa lagu bedelaa pronounka. Oo qeexid yaroo wanaagsan baan kugu soo qaaday. Pronounsku ama pronounku is a word, waa erey, that kaasoo substitute lagu bedeli karo ama that kaasoo is a change lagu bedeli karo for the noun, magaca lagu bedeli karo. Oo halka magacu uu ku jiro ayaa waxaa loo bedelayaa waxaweyaan magacuyaalka loo bedelayaa. Yacni fudayd ahaan waa lagu fudaydinayaa uun weeye macnaheedu, ee wax saasa oo badan oo u dhexeeya ma aysan jiraan. Markaasoo halkii pronounku u yaalay ayaa wax lagu bedelayaa, magaca ayaa lagu bedelayaa, bartii magacu yaalana magacuyaalka lagu bedelayaa. Soo qeexidda ugu muhiimsan ee aad qaadan karto waxa waaye pronounku is a word, waa erey, that kaasoo substitute lagu bedelo for the nouns, magacyada ayaa lagu bedelaa. Sidee ayaa loogu bedelaa? Tusaale ahaan waxaa loogu bedelayaa, fiiri tusaale ahaan yar halkan hadda waxaad ku aragtaa the man, ninku, is talking, wuxuu la hadlayaa, to the woman, haweeneyda ayuu la hadlayaa. Markaa man iyo woman waa magac, nouns waaye, waa magacyo for a human ay bani aadamku leeyihiin waaye. So marka waxaan u bedelaynaa iminka magacuyaal ayaan u bedelaynaa. Waxaan leenahay he, isagu, is talking, wuxuu la hadlayaa, to her, iyada ayuu la hadlayaa. Marka iminka waxaa lagu bedelay magacuyaalka ayaa lagu bedelay. Markii horena magac bay ahayd oo the man, ninku, is talking to the woman, ninku waxa weeyaan haweeneyda ayuu la hadlayaa ama ninku naagta ayuu la hadlayaa ayay ahayd. Iminkana maxaan ka dhigaynaa? He, isagu, is talking to her, iyada ayuu la hadlayaa, isagu iyada ayuu la hadlayaa. So sida magacuyaalka lagu sheegaya waa labadaasa la isku bedelayaa. Ma halkii magacu ku jiray ayaa magacuyaal laga dhigayaa. The man, ninku, he, isagu Ayaa loo bedelaya. Halkaynu man man kusoo celin lahayn ayaan isaga u bedelanaynaa, ama the woman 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 aan kusoo celin lahayn ayaan her u bedelanaynaa. So sida laysugu bedelayo qaacidadan guud inaad fahantay baan u malaynayaa. So markaa kusii soconaynaa. And how many kinds, imisa nooc, kinds of pronouns, imisa magacuyaal oo pronoun are there, ayaa ka jira, in English grammar? Grammarka intee nooc oo pronoun ayaa ka jira? Ardaydu aad ayay iisoo weydiiyeen mowduuca kan, in badanna ardaydu confuse ayay ka qaadeen. So waxaa keenaya waxaasoo dhan waxaa waaye inaanay si fiican u dhagaysan oo mowduucii markaa u baxayo barasho iyo attentive inaad soo u noqoto oo usoo jeesato ayuu u baahan yahay, soo maha? So marka inaad dadaal aad ku bixiso si aad u fahanto mowduucan ayaa loo baahan yahay. Buug iyo qalin soo qaado, fadlan ila soco. Marka how many kinds of pronouns, imisa nooco magacuyaala, are there, ayaa ka jira, in English grammar? Grammarka intee magacuyaal ayaa ka jira? There are, waxaa jira, many kinds, noocyo fara badan. Ereygaas waa khaldan yahay, many halkaas waaye, halkaasaa way waxaweyaan aan ka dhigaynaa. There are, waxaa jira, many kinds, noocyo fara badan ayaa jira oo magacuyaala ayaa jira. But, laakiinse, some of the primary, intooda ugu muhiimsan ama qaarkooda ugu muhiimsani, are, waxa waaye, four main kinds, afar nooc oo waaweyn ayaa ugu muhiimsan pronouns oo magacuyaal in English language, luqadda Englishka afar baa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Haddii aad u baahato inaad kuwo kale aad baratona, waxa weeyaan waad baran kartaa oo aad bay u badan yihiin, laakiinse inta ugu muhiimsan ee la isticmaali karo ee magacuyaalka asalka ahi waxa weeye waa four, afar waaye. And they are, waxayna kala yihiin, as these following, sidan soo socota ayay kala yihiin. Subject pronouns kuwa la yidhaahdo oo sentenceka xagga hore ka gala, xagga dambe kama galaan. Macnahoodu waxa weeyaan falbilaabayaal, magacuyaalada falbilaabayaasha. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa personal pronounsna waa la yidhahdaa. Ka labaad waxaa la yidhahdaa objective pronouns oo waa falgudoomayaal, sentencekana xagga dambe ayay ka galaan oo qeybta dambe ayay ka galaan. Qeybta ka saddexaad waxaa la yidhahdaa possessive adjective, qeybta lahaanshaha ah ama sifo lahaansho ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale qeybta ugu dambeysa ee afarta qaybooda, qeybta afraad waxa waaye possessive pronouns baa la yidhahdaa, oo iyaguna waa qeyb lahaanshaha ayay ka hadlaan. So markaa magacuyaalada laguu sheegayo ama chapterkan la yidhahdo pronounsku wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan afartaas ayaa ugu muhiimsan. Afartaasi waa min 7, 28kaas ayaa loo yaqaanaa pronouns ama magacuyaalka realiga ah ee caadiga ah ama muhiimka ahi waa 28 magacuyaal. Iminka qabso, maxaan ku iri? Waxa weeyaan waa 28 magacuyaal ayaa jira. Kani wuxuu ka kooban yahay maxay? Toddoba magacuyaal ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale kani muxuu ka kooban yahay? Toddoba magacuyaal ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale kanna waa imisa? Waa toddoba magacuyaal. Sidoo kale kanna waa imisa? Waa toddoba magacuyaal. Sidoo kale kanna waa imisa? Waa toddoba magacuyaal. Haddii toddoba afar lagu dhufto markaa waa 28. 28ka magacuyaal ayaa ka jira Englishka ama waxa weeyaan waxaa loo yaqaano pronouns, magacuyaalada ayaa ka jira. Waxaan kuri kuwana waa subject pronouns oo kuwa falbilaabayaal waaye, personal pronounsna waa la yidhahdaa. Kuwana waa objective pronouns oo waa falgudoomayaal, iyagu xagga dambe sentenceka ka galaan. Kuwana waa possessive adjectives oo waxa weeyaan lahaanshaha sifooyinka waaye. Sidoo kale qaybtana waxa weeye waa possessive pronouns, magacuyaalada waxa weeyaan lahaanshaha ah ayaa iyagana loo yaqaanaa. Su-aal kalaa meesha taala oo ah: what's the subject pronouns? Maxay yihiin kuwa loo yaqaano subject pronounku? Muxuu yahay subject pronoun? What is the subject pronoun? Waa maxay subject pronounku? Subject pronounku waa tan qeexidiisii: is an act as the subject, waa waxqabadka ee waxa weeyaan falbilaabaha, of the sentence, ee jumladda waaye. Isagu perform, waxa uu sameeyaa, the action, ficilka, of the verb, ee ficilka ayuu ku sameeyaa, falka ayuu ku sameeyaa, waxa weeyaan falka ayuu ku sameeyaa verbka. Waxaan ku uri subject pronounku is an act, waa waxqabadka, as the subject, ee falbilowga jumladda bilowgeeda waxa wax qabanaya, wax dhaqaajinaya waaye, ee of the sentence, ee jumladda weeye. It isagu perform, wuxuu sameeyaa, the action, ficilka ayay sameeyaan subject pronounku, of the verb, ficilka ayay waxa weeyaan ficilkii ayay falka ku sameynayaan, si wixii falka u dhaqaaqo ayay dhaqaajinayaan oo iyaga ayaa waxa weeyaan dhaqaaqihii noqonaya oo sameynaya. Yacni gaariga halkaa taagan, gaariga halkaa u taagan wuxuu u baahan yahay darawal ayuu u baahan yahay. Darawalkaasi waxa weeyaan waa subjective, isagaa waxa weeyaan dhaqaajinaya gaariga, isagaa gelaya. So marka ficilkuna dhaqaaqida gaariga uu dhaqaaqo ayuu noqonaya. Dhaqaaqida aad adigu dhaqaaqayso laftarkaaga waxa weeyaan dee ficil baad samaynaysaa. Marka subject pronounku is an act of the sentence.
It perform the action of the verb. Waxaan malanayaa inaad fahantay. Haddaba, how many kinds, imisa nooc, of subject pronouns oo magacuyaal falbilaabayaala are there ayaa ka jira in English? Englishka intee magacuyaal oo falbilaabe ayaa ka jira? There are waxaa jira, raalli ahaada, yar xabeeb baa jirta maanta. There are waxaa jira seven subject pronoun, toddobo magacuyaal ayaa ka jira. Seven subject pronoun, toddobo magacuyaal oo falbilaabe ayaa ka jira in English language, luqadda Englishka. And they are waxayna kala yihiin waa you oo adiga ah ama idinka ah. Sidoo kale you singular iyo plural labadaba way noqotaa. Markay kelida tahayna waxay qaadataa a article, sidoo kale marka kalena waxay qaadataa s oo a articleka ama an articleka ayaa ka baxa, iyo we oo inaga ah iyo they oo iyaga ah. Saddexdaasi waxay ku shaqeeyaan waxaa loo yaqaano are oo auxiliary ah. Are waxa weeye waa auxiliary, waana verb to be ayaa loo yaqaanaa. Englishtu waxay leedahay saddex verb. Verbka koowaad waxaa la yidhahdaa verb to be, sidoo kale verbka labaad verb to do iyo verb to have. Saddexdaa verb ayay leedahay Englishtu. So marka you oo waa adiga ama waa idinka, labadaba waan u isticmaalaya, we inaga iyo they iyaga. Are bayna ku shaqeynayaan, waxaana la yidhahdaa plural form. Qaybta waxa weeyaan jamaca ayaa la yidhahdaa plural form. Plural formku waa maxay? Waa nouns magacyada that kuwaasoo more than one, hal ka badan, are called waxaa la yidhahdaa plural numbers ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale I ayaa ka mid ah subject pronounka oo waxay qaadataa am ayay qaadataa. Amtu waxa weeye waa auxiliary verb, waana verb to be waaye. Sidoo kale waxaa loo yaqaano she oo iyada ah iyo he oo isaga ah iyo it oo iyada ah oo aan caqli lahayn ayaa it loo yaqaanaa. Waxay ku shaqeeyaan oo qaataan waxaa loo yaqaano is ayay qaataan oo ku shaqeeyaan. Istuna waa auxiliary, waa auxiliary verb, falcaawiye waaye. Sidoo kale waxa weeyaan waa verb to be weeye, waana singular form, waana keli keli saddexda halkan taagan. Sidoo kale ayada laftirkeedu waxay raacdaa qaybta singularka ayay raacdaa oo keli kelida ayay raacdaa. Keli kelidu maxay tahay? Waa nouns magacyada. Malanaya inaad fahantay. Waa sii soconaynaa marka. Chapterkan aad iyo aad buu muhiim yahay. Arday badan baa waxa weeyaan pronounska iyo magacyaalada iyo qaabka loo isticmaalaya iskaga khaldan yihiin. Okay, hadda waxaan u tegaynaa waxa weeyaan exampleskii, tusaalayaasha ayaan u tegaynaa. Pronouns lesson one ayaan ku jirnaa. Examples, tusaalayaal. Affirmative form, hadalka caadiga ah. Marka hadalka waxaa loo dhigaa saddex qaybood ayaa loo dhigaa, three structure. Saddex structure ayaa jira oo uu hadalku u dhaco ama hadalka loo sameeyo. Hadalku wuxuu ka yimaadaa word ama kelmad ayuu ka yimaadaa. Kelmaddaas waxay noqotaa sentence ayay noqotaa. Sentencekuna wuxuu u qaybsamaa hal qayb ayuu u qaybsamaa. Qaybta waxaa la yidhahdaa statement. Statementiguna laba saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Horaan uga soo hadlay, haddaanad dhegeysan waxa weyaan mawduuca hore dib u soo dhegeyso. Statementigu wuxuu u qaybsamaa waxa weyaan saddex qaybood ayuu leeyahay. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa affirmative form ama positive form ayaa loo yaqaanaa. Waa hadal caadi aan su-aal lahayn, diidmana aan lahayn. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa question form ama interrogative form, qaybta su-aasha ah ama su-aal sameeya ayaa la yidhahdaa. Iyo qaybta u dambaysa oo la yidhahdo negative form, qaybta diidmada ah. Xitaa hadalkaagu saddexdaas u dhexeeya, wax ka bedelani ma jiraan. Marka saddexdan hab ayaan ku samayn doonaa qaybtaas waxa weeyaan exampleska subject pronounska. Subject pronounska horaan usoo baranay, iminkaan kasoo hadalnay, waa kuwan. Are bay qaadanayeen, intana jamac bay ahaayeen. Sidoo kale ayaduna kelidaan raacsiinayno am bay qaadanaysay. Labadan qaybtana waa marka waa structurekii affirmative formka, hadalka caadiga ah structurekiisi weeye, oo is-ta ayaa ka hor dhacaysa, way ka hormaray, iyagaa ka hormaraya, dabadeedna markaas ayaa auxiliaryga la isticmaalaya. Subject pronouns magacu yaallo. Examples waa tusaalayaal. Affirmative form, hadalka caadiga waa kan marka, ama positive formka kuwa loo yaqaano. Tusaale ahaan, I anigu am waxaan ahay English teacher, macallin Englisha ayaan ahay. Marka I-dii ayaa meesha lasoo qaatay. So caawiyihiisina waa kan oo halkan idinka muuqda. I am English teacher, anigu waxaan ahay macallin English ayaan ahay. You idinku are waxaad tihiin school managers, maamulayaal school ayaa tihiin. You idinku are waxaad tihiin school managers, maamulayaal school ayaa tihiin. Ama you adigu are waxaad tahay e, halkaasaa eedii gelaysa articleka, s-tanna way ka baxaysaa markaad kelida ka dhigayso. Adigu waxaad tahay maamulo school markaad leedahay. You adigu are waxaad tahay school manager, ee school manager ayaa leedahay. Markaa we inagu are waxaan nahay true Muslims, muslimiin dhaba ayaan nahay, yani real Muslims, we are pure Muslims ayaan nahay.
They iyagu are waxa weeye shopkeepers, dukaama gadayaal ama dukaama iibiyayaal waaye. He isagu is waxa weeye car driver, waa dareewal gaadhi. She iyadu is waxa weeye housewife, xaas guri waaye weeye. It iyadu is waxa weeyaan animal, waa xayawaan weeye. Intaas waxa weeye waa affirmative formkii, hadalkii caadiga ahaa waaye. So waxaan u gudbaynaa imika qaybta waxaa loo yaqaano examples, tusaalayaal, interrogative form, qaybta qaab su-aaleedka ama question form, su-aasha loo yaqaano. Su-aasha waxaa sameynaya waxa weeye waa auxiliary verbski weeye ama verb to be ayaa sameynaya. Kuwii baa lasoo hormarinaya, laga soo hormarinaya. Am I English teacher? Anigu miyaan ahay macallin Englisha? Are you school managers? Idinku miyaad tihiin maamulayaal school? We inagu are miyaynu nahay we inagu true Muslims, muslimiin dhab ah miyaan inagu nahay? Are they iyagu are ma yihiin they iyagu shopkeepers, dukaama iibiyayaal ama dukaama gadayaal miyay yihiin? Is he isagu a car driver, ma dareewal gaariba? Is she iyadu housewife, maxaas guriba? It iyadu is an animal, ma xayawaanba? Okay, marka qaybtani maxaa laga soo hormarinayaa? Qaybta su-aasha marka la sameynayo waxaa laga soo hormarinayaa amta iyo ista iyo arta oo aan usoo bixinay auxiliary verb, verb to be. Marka saddexdanna waa keli kelidii oo waxaa kasoo hormaraysa is, saddexdanna waa jamci oo waxaa kasoo hormaraysa are, I-dana waxaa kasoo hormaraysa am ayaa kasoo hormaraysa. Waxaan usii gudbaynaa qaybta negative formka. Examples, tusaalayaal, negative form, diidmooyinkii weeye. Marka not ayaa halka soo geli doonta oo diidmadii ah. Marka I am not English teacher, anigu mihi macalin English teacher, mihi macalin English. You idinku are not ma tihiin school managers, maamulayaal school. We inagu are not ma nihin true Muslims, muslimiin dhab ah. They iyagu are not ma aha shopkeepers, dukaama iibiyayaal. He isagu is not ma aha a car driver, dareewal gaari. She iyaduna is not ma aha a housewife, xaas guri iyaduna ma aha. Maybe inaan wax badan uu ka anfacay oo aad wax badan aad ka fahantay ayaan rajaynayaa cashkan qaybtan hore. Okay, waa sii soconaynaa. Maanta loo kala dareeri maayo maadaama cashku aad iyo aad u muhiim yahay. Waxaan rabnaa inaan wax badan hadda ballaan isku dayno inaan ka gaarsiino. Marka dhaaxad cashar yaroo kooban aad qaadatay maanta waa inaad iska samirto oo aad ku samirto waxaweyaan mawduucan si aad uga faa'iido wax badan. Okay, waxaan kasoo hadalnay subject pronounkii. Waxaan nini subject pronounku waa falbilaabayaal, sentencekana waxay ka galaan xagga hore ayay ka galaan. So iminka waxaan eegi doonaa ka labaad oo ah object pronoun ama falgudoomayaalka ayaan eegi doonaa. Falgudoomayaalku waa I-dii oo isbedeshay oo me noqotay, we-dii oo isbedesho us noqotay, iyo they-dii oo isbedeshay oo them noqotay. You-du waa sideedii, iminka weli isma bedelin. She-dana waxay noqotay her, he-dana waxay noqotay him, itna waxay noqotay its, oo halkaas ayaa apostrophe s wax la yiraahdo ayaa halkaa ka galay. So marka erey mid waliba saasay isu bedeshay ee sidaa waa inaad adiguna u fahanto oo aanad ku confusin. Haddaba what's the subject pronoun? Muxuu yahay fal guddoomayaashu, maxay yihiin? Object pronounku is an act, waa waxqabadka, as the object, ee falgudoonka, of the sentence, ee jumladda weeye. Waa waxqabadka jumladda iyo falgudoomka jumladda waaye. It isagu receives, waxay guddoomaan, it iyaga oo waxaweyaan object pronounku ay receive, waxay guddoomaan, the action, ficilka, of the verb, ee verbka ayay guddoomaan oo ficilkii ayay qabtaan. Tusaale ahaan, assalaamu calaykum ayaan ku idhi. Asalaamu calaykum maadaama aan ku idhi, waxa weeyaan anigu waxaan ahay subject pronoun ayaan noqonaya. Jawaabtu markaad isiiso, haddii jawaab celiso tiraahdo calaykum assalaam, ayaad waxa weeyaan object pronoun noqonaysaa, sababtoo ah falkii ayaad adigu guddoontay. Ficilka ina dhex maray waxa weeye waa inaynu isa salaamnay weeye oo aan ku salaamay, adna adiga qaaday. Waayahay, how many, imisa, object pronouns oo magacuyaal waxa weeyaan falgudoomayaal ah are there, ayaa ka jira in English? Englishka intee magacuyaal ayaa ka jira oo waxa weeyaan object pronoun ah ama falgudoomayaal? There are, waxaa jira, seven object pronouns, toddoba magacuyaal ayaa jira Englishka ka jira. Seven object pronouns in English language, waxaa ka jira toddoba magacuyaal ayaa Englishta ka jira. Waaye, can maad awoodayo adigu explain, inaad ii sharaxdo, me, aniga, seven object pronouns, toddobada magacuyaal? Can you explain me, maad ii sharixi kartaa? Yes, of course, haa dabcan. I can explain you, waan kuu sharixi karaa, if, haddii, you, adigu, are ready, aad diyaar u tahay. And here they are, waxayna kala yihiin sidan ayay kala yihiin: me, aniga, us, inaga, them, iyaga, you, idinka ama adiga, her, iyada, him, isaga, iyo its, waxa weeyaan iyada oo aan caqli aan lahayna.
Marka intii unbay isu bedeshay, I-dii me bay isu bedeshay, we-dii us bay isu bedeshay. Sidaa u kala fahan. Toddobadani waxa weeye waa falgudoomayaal waaye. Sentencekana waxay ka galaan xagga dambe. Did you understand, maad fahantay, my explanation, sharaxaadaydii ma fahantay? Did you understand my explanation? Sharaxaadaydii ma fahantay? Adigaan kula hadlaya. Did you understand my explanation? Ma fahantay sharaxaadaydii? Haddii aad fahantay, xagga hoose kusoo qor "Haa, waan fahmay in badan oo weliba waan ka helay" ee waxaweyaan ka ku xiga kusoo dar. Haddaad saa ii soo qorto, insha Allah qaybaha kalena waan kasoo hadli doonaa idam Ilaahay. Of course, dabcan. Yes, ha. Yes, of course, ha, dabcan. I understood, waan fahmay. So thanks, waad ku mahadsan tahay, for your good explanation, sharaxaadaada wanaagsan waad ku mahadsan tahay. Sentenceskan xagga hoose kusoo qor haddii aad mawduuca kanaad fahantay oo aad wax ka fahantay ama aad wax ka baratay. Yes, ha. Of course, dabcan. I can give you, can you give me examples ayaa halkaa ka maqan. Sentenceka halkaa waxaa ku maqan "Can you give me an examples?" Tusaalayaal ma iga siin kartaa? Yes, of course, ha, dabcan. I can give you, waan kaa siin karaa, some examples, xoogaa tusaalayaala oo about ku saabsan objective pronouns ama objective pronoun, magacyaalada ku saabsan. Haa, dabcan, waan ku siin karaa oo waan kuu sheegi karaa. Oo maxay yihiin objective pronounka? Exampleskoodii waa kuwan. Waay, bismillah. Objective pronouns examples. Can you give me, miyaad isiin kartaa? Me waa taa halkaasay ku jirtaa. Can, maad awooda iyo adigu, give, inaad siiso, me, aniga, your pen, qalinkaaga may siin kartaa? Your pen, halkaana r baa ka maqan. Can you give me your pen? Qalinkaaga may siin kartaa? Can you give me your pen? Me waa taa halkaa ku jirtaa. Soo kale maxaa marka? What is your name? Waa maxay magacaagu? What is your egg? What is your ta halkii ku jirtaa? Waa tan oo la isticmaalaya your, macnaha waxa weeyaan waa objective pronoun. Can you follow us today? Can you follow us today? Maanta maadnan raaci kartaa? Us waa tan innaga. Can, maad awooda iyo adigu, follow, inaad raacdo, us, annaga, today, maanta annaga madnan raaci kartaa? Can ma awoodnaa, we, inagu, help, inaynu caawino, them, iyaga ma caawin karnaa? Inagu iyaga ma caawin karnaa? He, isagu, is talking to her, isagu wuxuu la hadlayaa iyada ayuu la hadlayaa. Marka her-di waa ta halkan ku jirtaa. Are you calling to him? Adigu isaga miyaad wacaysaa? Yes, ha. I can give you, ha, waanan ku siin karaa. Yes, I can give you, waan ku siin karaa, anything, wax kasta waan ku siin karaa. She, iyadu, cannot receive it, iyadu may guddoomin, ma guddoomin iyadu. She, iyadu, cannot receive, may guddoomin arrintii oo ma ku guddoomin. So marka objective pronounkii halkaas ayaan isagana kusoo gabagabeynaynaa. Oo muxuu ka kooban yahay? Me, us iyo them iyo you iyo her iyo waxa loo yaqaano him iyo its. Toddobadaas waaye. Iminka waxaan baranay 14 ayaan baranay. Afartii qaybood waxaan ka baranay waxa weeyaan laba qaybood ayaan baranay oo noocyadii pronounku waxaan kuri waa afar nooc ayaa ugu muhiimsan, laakiinse noocyada ama types of pronounsku ciidaas ayay ka badan yihiin oo waad arki kartaa, meelo fara badan ayaad ku arki kartaa. Demonstrative pronoun kuwa la yidhahdaa jira, interrogative pronoun kuwa la yidhahdaa jira. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano emphatic pronoun. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u badan yihiin pronounsku, laakiinse inta ugu muhiimsan ee aan anagu soo qaadanay waxa weeye waa intii ugu daruurisanayd. Insha Allah waan rajeynaya inaad mawduucan wax badan aad ka fahantay. Fadlan mawduuca waxa weeyaan like ku samey oo share garay, intaa ha xasdin oo intaa ha kala bakhaylin. Sidoo kale waxa weeyaan ha moogaanin inaad channelka aad subscribe ku samayso. Halkaas ayaan mawduuceena maanta kusoo gabagabeynaya. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Intaan cashkan cashka xiga aan isugu iman doono, haddii aad ka heshay mawduuca like garay. Sidoo kale waxaad soo qortaa "Soo badi maalin" oo cashka ku xiga soo diyaari haddii aad ka heshay mawduucan oo aad wax ka faa'iiday. Thank you very much. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waynoo iyo cashkan xiga.